Aniga hantideeda u baahanahay isla hadda. Dhaxalkeedaan u baahanahay, aabo.
War naga aamus waryaa. Hantida aad ka hadlaysa maxay tahay? Yaa gurigaanaad joogaysaa, meel loo kala baxayana ma jirto.
Maya hooyo, maya, ma yeelin. Anigi iyo ninkan guri mabada joogi karno. Hantideeda isla hadda u baahanahay nooba, hooyo.
Waryaa, hantidii lacagta ninkaan aabbihiis.
Hooyo, maxaa ka wadaa aabihiis?
Maxay ka wadi lahayd? Aabbihiinay ka wadaa. Waan wareerisay martiin. Waryaa, wax dhaxal warkiisa igu soo qaadi kara malaha. Adiga maqlay, qolkaa gal seexo, adiga shaqadaada aad.
Hooyo, hooyo, waa dareemi karaa nabaraa kugu taagan. Hadaayanaha afkaaga hadal baa kasoo fogtay. Hooyo, please, waxaa u baahanahay siday wax u jiraan iyo waxa iga qarinaysa inay ii sheegtid. Waa ku baryaa hooyo, sidee wax u jiraan?
Wiilkayga hooyo, horta in badan baan wax kaa qariyay. Adiga Xuseen aabbahaa ma aha.
Hooyo, maxaa ku hadlaysaa?
Hooyo, runtaa taas ah. Xuseen aabbahaa ma aha. Aniga aabbaha wuu ii kaa dayacay hooyo. Adoo yar baan Xuseen isguursanay, asna asagoo wiilkan wato hooyadiis dhimatay. Laakiin siduu aabbaha kuu soo barbaarin lahayn uu kuu soo barbaariyey. Jacayl aabbanimo dhammaystirna uu ku siiyey wiilkeyga. Noloshaada korintaada qayb weyn oo ka qaatay wiilkeyga. Kuma dareensin inuu aabbaha maqan yahay, inaa maxaan ku idhahdaa, aabbaha maanta uusan ku hayn lahayn oo ku dayacay kumuu dareensiinin hooyo. Aabbo ka wanaagsanna maada heli lahayn. Aabbahaagu kaaga wanaagsan yahay Xuseen.
Maxaa kugu dhacay u fikiraysaa?
Ani yaab waa wallaahi. Wax intaasoo sano iga qarsanaya soo ogaaday.
Maxaa waa waxaas?
Waxaa ogaaday Farxaan inaan isku hooyo ahayn iyo hooyadii anoo yar dhimatay.
Bisinka oo Farxaan hadda waa hooyada iyo aabbaha ma u dhalay miya?
May.
Intee ka maqashay?
Waxaa ka maqlay hooyo jikada uu sheegayso oo dhehayso Mahad yani isku aab isku hooyo ma tihiin. Ani anaa ku dhalay. Taasaa markaa maqlaa la yaabay inaa ilaa hadda waxa afka la haysta taas waay.
Wallaahi yaab waa gurigan asla waa isku qasqasan yahay. Bisinka.
Adiga mawaalantahay walaale, ereygaasi maanta afkaaga hadduu kasoo bixi lahaa 20 sano wiilashaas ani aan kusoo tiin iyo tacabeelayay cuqdada dhexdooda ka dhalan lahayd ma dareemi kartaa macnaha? Isdeji, cudubilayso, afkaaga yaa hadal laga maqlin, macnaha naga aamus.
Macaan, inaan kula hadlaa u baahnaa, soo jeeso. Waa ogtahay odaygaan aabahey ah, asagoonan i dhalin oo intaan isoo koriyey, nolosheedii wax badan ka soo bedelay, i shaqo geeyey, hantidiisii igu aaminay, dhinac walba uga dhamaystiray ilaa iyo waxbarashadeeda xataa. So haddana wax walba sida u jiraan waa ogtahay. Anna ma rabo intaan kadib inaan halkan dulsaar kusii ahaado. Ma dareemayo ragnimadii iyo mas-uuliyaddii aniga i saarneed inaan aniga gacanta ku hayo, ma dareemayo. So waxaa u baahanahay inaan halkan ka tagno, noloshiina aan bedelno oo aan noqdo nin asiga iskiis isku tiirsan, shaqooyin gaarna aan samaysto. Midda muhiimka aan rabo inaan kuu sheegaa waxay tahay, Shalay waxaa i soo raacday anoo nolol fiican ku jiro, hanti haysto. So uma baahni hadda in nolol silaci aan ku dhex geeyo. Marka waxaa u baahanahay inaan faamilkaaga kuu celiyo. Kadib markaa lugahayga ku istaago, aa hadhow gurigaaga imaadid. Soo aragtaa?
Waxaas ma jiraan. Shalay ani muhiimadeeda ma ahayn inaan lacag kuu soo raacay, jecela kuu qabo kuu soo raacay. Haddana haddii xaalad isbedeshay, sabri dulqaadka shalay kugu soo raaca waa leeyahay. Maantana meel alaala meeshaa ka dhacda kaala dhacaa, taasaa ka welwelin.
Markaa filaya macaan.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Hooyo, arrin aan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aadaa ugu mahadsantihiin koritaanka adiga aabba ay soo koriseen, waxbarashadeeda ka fikirteen, nafteeda ka fikirteen. Laakiin aniga arrinkaa markaa ogaaday kadib, qalbigayga wuu ii diidan yahay inaan aabbo dulsaar ku ahaado. 20 sano oo nolosheeda gacanta ku soo hayay, waxbarashadeeda iga soo bixiyey, cuntadeeda, nolosheeda dhan. Haddana midda faamilkeyga iyo xaaskeyga uguma sii dari karo. Nin isku filna ahay oo shaqaysan kara oona shaqaysta. Waxaa u baahanahay inaan culayska faamilkeyga aan halkan ka qaado oo aan nolol kale iska dhisto hooyo. Go'aankaasaa soo gaaray.
Hooyo, culays nagama haysa, ha naga tagin hooyo, nala joog.
Maya hooyo, maya.
Hooyo, go'aan qaldan ha qaadanin.
May, aniga ninkaas walaalkeyga ah mar walba la dagaalayo, waxaa horteeda soo istaagaysa oo aa iisoo sawirmaysa xilliyadii aan la dagaalamayo, anoo u haysta inaan walaalkiisa la dhashay ah. Soo hadda sidee weji ku siinaa hooyo? Halkan joogitaan kale iima taalo, inaan baxo waayo oo ku baryahay celinaya.
Hooyo, go'aan qaldan ha qaadanin.
Maya hooyo, aniga waa ogtahay.
Please hooyo, go'aan qaldan ha qaadanin. Gurigan labadiina waa ka simantiin hooyo.
Hooyo, wuu ku jeclahay, laakiin ma rabo inaan halkan sii joogo. Nin fiicanaa ku qabo, nolol fiicanaa ku jirtaa. Ma rabo noloshaada darteedii inay wax u noqoto. Halkaanna hooyo ma sii joogi kari. Hooyo, waa sii baxaya aniga.
Dumaashi, go'aan qaldana qaadan, hooyadaana murjinin. Aabbaha aa leedahay wiilkiisoo iga jecel yahay inakeen hadda waxaan ku tusaay.
Waxay aniga dhegeyso. Waa ku dhalale maahan habeenkii habarta ani ika dhalaysa marag. Shaambaay bii aan ku shubto inay dhashaa ii fiicneed. Waa kugu khasaare. Waryaa anoo ku dhali dhacaankayga aad tihid kacda aan soo korsaday. Aa heerkaa maanta hantidayda aan soo gaarsiiyey. Cabi casa sariirtaana ii jiiftaa. Dhamama dhiibtaa tahay, dhamama dhiibte. Waryaa aniga aabbahaaga ahay inaad garabkayga soo istaagtid. Laakiin caawada haddii dhinto meydkayga taa makugu haleyn karin. Beriga aduugay kaas way oo maanta gurigaa ka tagoy. Adiga dartaada ka bacdi. Waa kugu khasaaray annaga, waa kugu khasaaray. Washis.
Weligay waxaa u malayn jiray waalidnimada inay tahay in owlaadda la dhalo, laakiin maanta ayaa ogaaday wax walba korsiimada inay ka xanuun badan yihiin. Aaba, iga raali noqo.